Ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaa le. Igu wajib weeye anaale, anaale. Igu wajib weeyo anaale, anaale. Arligayga anigaa iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Waa mar kaleeto Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Caawa waxaa farxadii ah mar kaleeto inaan la qaybsado waayaha isdaba joogga ah iyo marxaladaha aynu marayno, taas waan isleeyahay halka kugu habboon ka beegso adigoo iska ilaalinaya munaafaqadda ay caadaysteen nabar iyo naxdin iyo kuwa nacab dowladnimada Soomaaliya iyo horumarkeena. Waxaa mar kaleeto oo aynu ku beegsanayno lagama maarmaanka jihaynta iyo weliba ummadda Soomaaliyeed in aynu ka weecino waddada qaldan ee aan ku weecino waddada hagaagsan. Waxaan marka ugu horreysa soo dhaweynaya dhammaan nabad iyo nolol meel kasta oo joogaanba iyo dadka jecel jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ilbaxnimada iyo horu socodka ummadda Soomaaliyeed, necebna munaafaqada, kala dilidda iyo dalgad, badgad, diingad, dumargad iyo kuwa dhaqanka xun leh ee kuwaasi u ololaya. Waxaa kaleeto aada u soo dhaweynayaa shirkii ku dhammaaday Bruxelles oo aanan tegin kana hadlin, anigu aanana waxba kasoo duubin, aniga oo aaminsan in madaxda qaranku ay halkaa u timid shaqo ayna gudanayaan shaqadooda. Waxaa keliya oo iiga aadanaa in aan uga mahad celiyo wax wanaagsan ay qabteen. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyed, waxaan u sheegayaa kadib markii aynu dhegeysanay wixii ka soo baxay shirkii Bruxelles, we are success. Waxaa halkaasi ku caddaaday oo caalamkuna soo bandhigay, annaguna aynu ka markhaati nahay, dowladduna ay qabatay wixii la sugayay. Hubaal in ay dad Soomaaliya u dhashay oo madow oo muslim sheeganaya ay dhaleecaynayeen, diidanayeenna sharafta iyo muuqaalka dhabta ah ee cid waliba ay arkaysay ee caalamku uu caddeeyey. Waxaanse leeyahay xagala geel gunti laguma qarin karo, waxqabadka Farmaajo iyo Khayrana cidina ma qarin karto, mugdina lama gelin karo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta iyo beesha caalamkuna markhaati bay ka yihiin, guud ahaanna way qireen. Noo sheergareeya si aynu u beegsanno, aynu uga midaysnaano waxa aan sheegayo iyo wixii ka jira. Ilaahayow ha igu cadaabin wax aanan ogeyn. Ilaahayow ha igu cadaabin wixii iga qaldan ee aanan u ahayn xogagaal, bareerna aanan u yeelin. Ilaahowse ha ii cafin haddii aan bareer been idinkugu sheego ama se aan mukhaalifadii ay ku jirto iyo been abuur iyo waxaa la yidhaahdo munaafaqadii hadday igu jirto, Allah ha ii cafin. Hadday waxaan sheegayaa iga dhab yihiin oo ay si dhab ah iiga daacad yihiinna, Ilaahow ajir baan kaaga baryaya. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idin farayaa waxaa la yidhaahdo qabyaaladdu waa dumiyaha qarankiina, waa cadaabgeeyihiina, waa sharaf dilihiina, waa baabiyihiina, waana kan idin dhigi doona cadaabta adduunkana aad ku dhammaysanaysaan ceeb iyo carqalad iyo dowlad la-aan. Ceebtu si deg dega waxay uga muuqataa ood og tahay kuwa munaafiqiinta ah ee dalgad, badgad, diingad, dumargad. Maxaa looga jeedaa? Waa maxay? Nin weyn baan ahaye, dumargad kelmaddaasi ma af Soomaaliga wax ku wanaagsan. Waa maxay sababtu? Waaya haddii ay jirto ee aan yes, thank you very much Mahad Cadde. Waa markhaati baan. Wuxuu yidhi Mahad Cadde 1990kii wixii dhacay baan ogahay. Uga waa runtiis, waa shaksi waxgarad ah. Mahad ku quuso Wixii walaalkaa aada u geysatay, wixii walaalkaa kuu geystay oo aynaan macno u samayn karin. Ilaa iyo maanta haddii su-aashaana la weydiiyo, war maxaad isku disheen, wallaahi baan qofkeenna ha uusan ka jawaabi karin. Xaqiiqadu waxay tahay waynu isdilay, laakiin ma garanayno wax allaala waxaynu isku dilay, taasoo ah tan ugu liidata ee ibni aadam la soo gudboonaata. Qof wax dilay ama la dilay ee aan oo weliba walaalkii dilay aanna garan karin wax allaala waxa uu walaalkii ku dilay, sow mushkilad maaha? Isdilay, kala qaxnay, isdhibaataynay, hoog isla maray, ilaa iyo habaar waalid in walaal lagala tilaabo, ilmuhuna ku dhintaan, hooyooyinku ku dhintaan, aabbayaashu ku ubad waayaan, naftoodana ku waayaan, kii dilayana uusan aqoon wax allaale wuxuu ku dilay, wax allaale iyo wuxuu ku dilay wallahi ma garanay. Iyo munaafaq, munaafaq cadaabta Allaha geeye ayuunbaa na hogaamiyey, aana ku dilay da'dii naga yarayd ama da'dii naga weynayd. Maxaa keenay? Khuraafaadka aynu madhabta ka dhiganay, khuraafaadka aan diinta ka dhiganay ee la yidhaahdo qabala, muxua, qabyaalad. Ma ahan qabiil ee waa qabyaalad baan ka hadlaya, hafiyo hadal kuma jirto. So sad, you are right, Ismahan. Waa wax laga saadgaroobo. Wax allaale iyo waxaan walaalkay ku dilay ma garanayo, wuxuu igu dilay walaalkay ma garanayo isaguna. Labadeennuba wax allaala waxaynu isku dila garan mayno. Anaa idiin sheegaya, waxaa keliya walaalayaal oo aynu isku dilay waa khuraafaad munaafaqa horseedayo oo uu ka dhigtay qodobka koowaad ee tirsigiisa yahay xa ba ta. Waa noo sharciyeeyey reer hebel waa reer hebel, reer hebelna waa reer hebel, isaga oo dantiisa gaarka ah. Taasi waxay keentay marka inaynu garan weyno, war adiga iyo jaarkaagii maxaad isku disheen, adiga iyo walaalkaa maxaad isku, war maxaa idin dhex maray, qof sheegi kara nooma jiro. Waxaan marka leeyahay aynu ka foojignaano ilbaxno. Waryaabna dadow soo laba elbaxo. Intaa marka laga soo gudbo, kelmad baan ka imid ahayd Daahir Socdaalo, maxaad dumar gad af waayeel maahane maxay tiri, maxaad u tiri? Waxaan u idhi oo walaalayaal hadday jirto miyaan la sheegin, miyaanu jirin, ma afka ka dhowr baa sow ma noqonayso munaafaqad? Haye, wuu jiraa dumarka, xaguu ka dhacay, waa si gormay ahayd? Gabdhaheenii Sacuudi Carabiya la geeyey ee xeryaha askarta ku xeraysan miyaanan ka gadan? Miyuusan noqonayn dumar gad? Waase maxay wax? Wacalaykum assalaam dhammaantiinba walaalayaal. Waa maxay sababta aniga qari aad ii leedahay ee aad u beegsan la'day kii iibiyey? Mase waxaad raalli ka tahay iibinta dumarkoo dumar gad kala tahay? Mid kaloo isaguna raalli ka ahoo camalkiisa iyo dhaqankiisaba soo dhaweynayaan miyaa tahay? Maxaad aniga ugula yaaban tahay? Maad isaga ku eedeysa? Maxaad aniga ilaa muxuu u sheegayaa? Waa munaafiqad baa ku jirta halka aniga aragtideyda. Waad mahadsantihiin. Badgad ina Cabdirashiid iyo haddii lay ku roon yahay ina Cabdishakuur, maxaan miyayna sax ahayn? Maxaan u sheegi waay? Dalgad ninkii yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadsa uma baahna, miyaanay sax ahayn? Ma anigaa iri mase hortay baa la yidhi? Ninka diingab ninkii isaga oo ummad islaama hogaaminaya dhaqaaqay ee Ilaahay khayrkii isagoo islaama ummad islaamana hogaaminaya mayd sawaaxiliyahoo madmadooboo daadsan u sujuuday Alla khayrkii oo Rabbi uu isaga mooyaane cid kale aan loo sujuudi karin, miyaanay dhicin? Wax dhacay wey. Dadna anugu ii xigaa, laakiin xaqiiqadu ka gabasho ma laha. Dadna anugu ii xigaa, laakiin sharafkayga, dadnimadayda, qofnimadayda, dalkayga, diintayda intaba ku waayi maayo dambiyada ninkay galay. Waa qof, aniguna qof baan ahay. Haddii qabiil lagu raacayo, ma aha wax qabiil lagu raacayo, waa wax kaasoo kale waa laga tuuraa. Waxaa la yidhaha qabiilka maaha haddaad qabiil kugu weyahay. Waxaan arkaa qabaa'il xumaanta isku taageeray, taasina waa waxa qabiilka baaba, waa qabiilka baabi'iisa. Way sii xumaanayaan, waxay noqonayaan, way sii gumoobayaan. Marka kaasoo kaleto la yidhahdo halyeygeena wey, halyeyga hadduu kaa noqdo waad baaba'aysaa. Nimanka uu ka dhashay dalgad, diingad, dumargad, dhaqankaas dad lama ahan, waxaana mana buunbuunayaan. Intaa markaa intaan ugu gudbo, waxaan doonayaa walaalayaal caawa barnaamijkayga ugu weyn intaas waa hordhacayga. Waxaan doonayaa, yes, okay, take it. All right, it's okay. It's okay, my friend. Waxaan dhacay oo aan ogahay oo kaleeto, haddii Alla idankeeda leeyahay, Waxaan rabaa shirkii inta uu socday guulihii kasoo hoyday dee waynu wada arkayno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax waa kuwa hagaagayo beesha caalamku waa kuwa cid wax walba way qireen. Yes, meel walba waxaa la tigreeyey. Yes, maasha Allah, Ilaahay baa mahadaale, waana dadaalkii dowladda Nabad iyo Nolol ay ku guuleysatay. Ilaahay baa mahaddeeda iskale, amaana dadkii geystay baa iskale. Liibaan Cabdi wuxuu yidhi alkuliste, wallaahi weligay ma cabin, oo bilaahi weligay ma cabin, oo tallaahi weligay ma cabin. Adigana waxaan ku leeyahay adeer xisho. Soomaaliduna waxay tiraahdaa guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqaytida midkii ow ka soo go'aye. Haddaad ibni xalaal tahay ood aadan ibna zina ahayn, intaad soo gasho meesha qof wanaag dadka u sheegaya caayin si aysan. Haddaad samaysana waxaa caddaanaya in meherkii horgala inaad ahayd markaad ugu fududaato, amase aad tahay shaksi sansanteecsi iyo arrin silloon ku dhashay. Dhaqan yeelo, waana ceeb wey. Noola ima waxa adigu aad tahay. Intaa kadib waxaan doonaya waa iska ciyaalkii nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, ciyaalkeedii cayda dadka ka daa. Haye Liban, waa mahadsantaha. Waayahay, adigu has caayino dee naga daa. Waxa waayahay weligay wallahi macbin. Waayahay, intaa kadib waxaan doonayaa oon hadalkayga kusoo jiraya, waxaan doonayaa marka intaasi waa intaa. Waxaan doonayaa caawa caalamku wuxuu soo bandhigay dowladdeenu waxay la timi, waxay Axmed Shire Salaan Sare iyo Maryam. Waxaan doonayaa dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay sharafteedii, waxqabadkeedii oo dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliya. Waxayna raadinayeen in dalkan laga saaro meesha. Waa mahadsan tahay Liban. In laga saaro dalku meesha u yaalo oo kor loo soo qaado ayay u yimaadeen Bruxelles. Waad ogtihiin, howl aad looga soo shaqeeyey bay wadeen. Haddaba bal ka warrama marka ninka inta Soomaaliga sheeganaya ee weliba mas-uulka sheeganaya ee intuu shirkaa yimi isku dayay in uu fashiliyo, in uu beeniyo wax allaale iyo wixii meeshaa dowladdu ay keentay, si aan dowladda horu u socon, u cuuriyaanto xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadaba. Liban, waad mahadsan tahay adeer macaan, anna icafi adeer macaan, raalli ah adeer macaan. Adiguna waxaan doonayaa marka cafiya masaabax, dhammaanteenna waa inaan iscafinaa. Dan waxaa noo ah inaan dhammaanteen ba iscafino. Cafi iyo masaabax, Liban, adna iyo cafi, dhammaanteen inaan iscafino. Intaa kadib waxaan raalliga ahaataan, waxaan soo qabsanayaa charger si aan hore ugu socdo, waayo dabka ayaa sii yaraanaya. Mahadsantii. Nabe waa ikan, nabe waa ikan. Idinkoo iga raaliya markii ugu horeysa in chargerka ka tagto ama aan raysan, laakiin yes, waan ku guulaystay, like success like Bruxelles yesterday. Waxaan markaa doonayaa, qofaa wuxuu yidhi sida Xasan Cali Khayraad u hadlaysaa. Run ahaantii isagu waa nin, aniguna nin baan ahay, laakiin dadku marka ay isku area ka yimaadaan, isku bay-ad markay ka yimaadaan, isku gobol markay ka yimaadaan, inta badan waa isku lahjad, waana isku dhihis. Aniga Xasan Cali Khayre waa qof, isaguna qof waa, aniguna qof waan ahay. Hay cafis Yuusuf, adigana dhammaanteen aad isku wada cafiye walaalayaal, si aad walaalnimadiina, qof walba waa walaalkii ee waana iscafisaan gebigiin balaayo ku dhaarshay inta iisoo gashay ha ugu horeeya. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iguma jirto iska dhig, laakiin waa sax in aan iska inaan erayada meelo badan iskaga eegnahay. Waxaana keenaya bay-adda iyo isku gobolka, isku meesha. Qabiil ma keeno. Haddii aan Hargeysa ku dhasho, waxaan ku hadlayaa sida lahjadii. Jabuuti haddaan ku dhasho, lahjadii. Baydhabo haddaan ku dhasho, lahjadii. Laakiin bay-addu iyadaa keenta, waxa bay-addaa keenta, taasaana keenta inaan meelo badan hadallada iskaga ekaano.
Waana ku faraxsanahay nin sharaf badan, qiimo badan, xigmad leh, la qirsan yahay ummadda Soomaaliyeed ay qadariso, geesi ah, isbeddel weynna muddo gaaban dalkiisa ku sameeyey in aad igu matasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waana kaga mahad celinayaa in aan meela uga ekaado. Haddaadan ii ekaysiinin qof nabar iyo naxdina, haddaadan in Cabdishakuur ii ekaysiinin, haddaadan Muuse ii ekaysiinin, haddaadan in Cawraabe ii ekaysiinin, haddaadan Axmed Madoobe ii ekaysiinin, waan ku faraxsanahay in Cabdirashiid iyo wax lamida. Aad baan ugu faraxsanahay, waana wix qofkii aan ku dayan lahaa haddaan tala qaban lahaa ninkaad ii sheegtay. Thank you very much. Isaga iyo Farmaajo iyo ciddii han leh ama taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Waxaan doonayaa marka, walaalayaal, ka warrama horumarkii dowladdu ay higsanaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo madaxda la shaqaysa ee daacadda ah, waxaa ku jira kuwa nabar iyo naxdina naftirkooda, laakiin intooda badan ee muuqiniyey, sida wasiirka maaliyadda, sida wasiirka muxuu ahaa dili ku yahay la yiraahdo xiriirka caalamiga ah, sida wasiirka muxuu ahaa haddii alla idinkeeda leeyahay, dhammaan wax kasta wasiirada qiimaha sida kan hawada iyo soo celinta iyo dilinka yahay hawadiina ninka soo celiyey. Yacni shaqada noocaasna nimanka wadaay shaqadii ay intaas soo dhisayeen, intaasoo howla ku bixiyeen, intaasoo soo jeeda ku bixiyeen, ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda baahida ay qabaan soo kab gey Bruxelles, beesha caalamku ha idinku taageerto, si lacag aad leedihin aad u heshiin, si waddanku u horumaro, si muxuaha siyaasadda aad uga dhisantiin, si dhaqaalaha aad uga dhisantiin. Markii ay waxaa soo ololeeyeen ay hor keeneen caalamka, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka ka naxay ma Soomaali baa? Laba, ninka keenay inuu fashiliyay arrintaas ee yidhi ammaanku waa baaba, dhaqaaluhu waa baaba, siyaasadda waa baaba, ma Soomaali baa mise mas-uul baa? Waa kuma? Almunaafiq Madoobe. Munaafiq Madoobe ma Soomaali baa? Damiir ma leeyahay? Dadnimo ma leeyahay? Mas-uul ma yahay? Muxuu yahay? Waxay u baahan tahay keliya, uma baahna daraasaad kale. Wax daraasaad ah oo Madoobe, munaafiq Madoobe noogu dhibina ma jiro. Waxay u baahan tahay keliya oon caawa faraya, waxaan caawa farayaa culimada Soomaaliyeed in ay ka soo saaraan si deg deg ah fadwo lagula jihaado oo ummadda Soomaaliyeed ay u midaysan tahay Axmed Madoobe. Waa in ay fadwo jihaad ah oo Axmed Madoobe ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba meesha Jubbaland waxa la yidhahdo looga xoreeyo waa in la soo saaraa, waa in culamadu soo saarto. Hadday soo saari weyso maxaa dhacay? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, horta fadwo yaa soo saara? Qof daacad anaa soo saaraya, aniga naftirkaygaa fadwoonaya haddii culammadu fadwoon weydo. Haddii culummadu fadwoon weydo, ogaada oo anaa fadwoonaya, sababtoo ah munaafaqad baad la aamusteen. Laakiin anigu munaafiq mihi, Rabbina kan lala jiro, Ilaahay isaga og. Dedejiya, ummadda Soomaaliyeed fadwo u soo saara munaafiq Madoobe lagula jihaadayo, lagula jihaado, looga saaro meesha, aan hilibkiisa harcad ku karsano, waayo xaq buu u leeyahay. Waa munaafiq oo waa kow, waa nacas liita oo dadkiisii gumaaday ood og tihiin oo kufsiga xalaaleeyey. Kufsiga meesha ka dhaco waa shay aan weligii Soomaali ka dhicin. Dabargoynta dhirteennii ama bay-adda halis buu ku yahay, geedna kuma harin. Dhulkii aad taqiineen Jubba oo aad og tihiin dhirtiisu inay yahay tan Soomaaliya ku faanto, wuxuuna halis ku yahay abaaraha ummadda Soomaaliyeed soo wajaha oo intaas u gaajo u dilaa. Taasi waa in fadwo laga soo saaraa Axmed Madoobe, waa waajib wey, culammaday waajib ku tahay. Waxaan hubaa haddii culimada caalamku ay arrinkaa ogaan lahayd, hadday sida annagu aan soo ogna soo ogaan lahayd, inay soo dedejin lahaayeen fadwo lagula dagaalamo munaafaqan kufsadaha Muxuaha bay-adla dirirka, dhirgoyska, dhuxuldhoofiyaha, dhaqanka iyo diinta islaamkaba ka fog ee ku abtirsaday munaafaqadda, liidnimada, shaksiyad xumida, dareen la-aanta iyo weliba macangegnimada aan caqliga ku dhisnayn. Qaybinta ummadda Soomaaliyeed waa in laga fadwoodaa, culimmaduna ay fadwo soo saarto. Hadday dhici weydo, shaki kuma jiro, anaa fadwoonaya. Yaa ii diiday? Maanaan islaam ahayn? Haddaad munaafiq noqoto, sheekhow, anaa kaa mudan. Ilaah ma simin munaafaqa iyo daacadda, lagamana sugayo munaafiq fadwo, waayo isagaa kusii socda. Waa in culimadu dedejisaa arrinkaas waxa ku habboon. Waxaa keliya Axmedoo meesha ka rari karaa. Wuxuu isku dayey in uu ogaadeen iyo dadka qaybiyo, in uu xusheena iibsado, in uu dowladnimadeenna hor istaago oo caalamka uu noqdo jaajuus ku dira dowladeenna caalamka, si aysan tallaabo u qaadin, si aan u kufsanaano, si aan wuxuu kufsanayaa qarannimadeennii, jiritaankeennii, horumarkeennii iyo dowladnimadeennii. Cabdallah, walaal, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaantiinba ummadda Soomaaliya halkaa ku jirta. Alootaan salaami doonaa insha Allah dhammaantiinba. Waxaan leeyahay markaa, war ummaddu, war culumoy ka kaca, war ummadda Soomaaliyeed waa dhammaantiin waa in aan u jeesanaa hal dhinac si aan Oromada malaynaysa, dowlad la-aanta, qoqobnaanta, muxuu ahaa isha, maamul baaseedka si aan uga hortagno. Waa inaan u midowno daalinka tuugga ah ee munaafaqa ah sida Munaafiq Madoobe. Waa in aan jihaadnaa, waana in, laakiin waa in ay noo jiheeyaan waxaa la yidhaahdo, haddii Ilahay ku roon yahay, waa in culamada noo soo saartaa. Thank you very much. Waxaan rabaa, Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa nin David Villa ayaa wuxuu soo qoray Maqaar Family uu soo qoray. Aad baan ugu faraxsanay. Thank you very much, Maqaar Family. Yes, I am. Sahra Cabdilqaadirna waxay tiri: "Viva Axmed Madoobe." Axmed Madoobe ma aqaana anigu, aan u aqaanaa Munaafiq Madoobe aan aqaanaa. Wow, Khaliifa Axmed, aad baad umahadsan tahay, waana ku salaamayaa iyo Garaad Cabaas, intiinaba aad baan idin salaamaya. Anigu ma garanayo nin la yidhahda Maxamed calayhi salatu wasalam, nabigeena la yidhahda, dhaqankiisa nin lalama arkin, laakiin waxaan arkay munaafiq laba afla ah, doqon ah, liita, qofka ku faanaano kolley waa qof asaga kasii liita. Waxaan leeyahay markaa halkaas intaan u daynaya. Axmed Baashi, odaygan dowladda Ingiriiska weli eeg wax ku siisaa, hadday isiisana xataa xaq baan u leeyahay, adeer macaan. Waa intaas iga koobantay, waana ku mahadsan tahay, waana mahadsan tahay. Kolley ku garashada ku garasho dhaantay waa berelaqa iyo mataqaano iyo waan kala go'nay iyo dalkayga kala goy iyo Axmed Madoobe inaan u munaafiq Madoobe inaan u naageeyo oo aan kufsiga ka qayb qaato iyo intaa isuma quuro. Garaad Cabaas baan ku salaamaya. Waxaan leeyahay intaan isku qoonsanay waa intaa, waa intaa intaan isku qoonsanay dadka. Waxaan rabaa marka intaa inaan taas ugu gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinka marka intaa dhankaas dhan. Waxaan rabaa nin la yidhaahdo TV Xaxa, inaad wada taqaani baan leeyahay, Xaxa TV. Nin la yidhahdo Hebel Xaraare oo aan la yaabay, balse intaan anugu la yaabin ay la yaabeen dadka Maraykanka degan, khaasatan magaalada la yidhahdo magaceeda Simbol, ay hore ula yaabeen. Laba shay siday ii sheegeen, anigu ma tegin haddaan Ilahay ka cabsado, laakiin dadka wararkaa soo gaarsiinaya dhammaantood horta waxay ii sheegaan in uu yahay qof dadku markay arkaan ay ka leexdaan oo Ilaahay la ogyahay. Sida laygu yiri, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa sida laygu yiri, dembigiisa kama qaadin oo anay ma daymoonin, oo horta anigu ma daymoonin, laakiin sida laygu yiri Hebel Xaraare Xaxa YouTube kaftanka siyaasadda waxa la yidhahdo lasoo soo saara. Horta waxaan leeyahay marka ugu horreysa oo habeen dhowd caayayay dadka Nabad iyo Nolol ama dhalinyarada kasoo gasha Facebookyada ee Nabad iyo Nolol, simay kuwo sida Samatar oo kale, hebel Samatar iyo nin la yidhahdo aan u bixiyey Daaca Shaydaan, Daaca Shaydaan aan u bixiyey Daar Calisow, Daaca Shaydaan, qarmuunkeeda aan loo adkaysan karin lay shaydaan daacadiisa qof walba wuu garan karaa, Iyo fayraska daacadaas ka dhashay ee ah maaragtay mid dumarka ku iibiya cadaanka ah weliba iyo jibsiga cadaanka muxuu bariga ka yimid ee duruufaysan iyo jibsiga ku iibiya Norway inay tahay baan jeclahay meeshu hebel hebel waxaas boos la yidhaahdo oo aan hadalka karnood qabto inuu beejo qabo oo marka waxaad leedahay gabartii awda guriga maarka gabashay gabarta wablaayo tiidayo buu ku daraya oo ya aad qabto inuu basbaas lagu anqariyey, in basbaas lagu anqarshay aad moodo oo dee lama yaqaano meesha marka la taga la yidhahdo wareedhe caawa naag caddaanaan rabo, ma naag caddaan rabtaa? Haa, boosaa jooga. Sababta oo ah saad ogtihiinba nabar iyo naxdin dadka ku jira research la sameeyey oo aad loo baaray oo la rabay in wax laga ogaado dadka Facebookyada ka soo gala. Waxaa la isweydiiyey culimo Soomaaliyeed oo wax badan arrintaasi soo bartay, waxay ogaadeen dadkan nabar iyo naxdin Facebookyada ugu jira qayliya ama dowladdan diidan waa laba nooc. Kow waa dad qaba cudurka dhimirka, wallahi nana been sheegay, cudurka dhimirka dad qaba oo waalan oon fayoobin. Waad aragteenna dhaqankooda habka ay yani yaab baa ku dilay, waayo wax aan la diidin qof diidaya, wax la diido waxa anaa jeclaysanaya inuusan miiqabahayn waa ogtahay. Intaa waxaa dheeriya dad muxuu ahaa isheeg sakrada dishay oo qamriga caba oo xashiishka caba oo dumarka iibiya oo aan dhaqan lahayn oo dhaqan xun oo de wax soo xirayahayba aana jirin, dhaqan xirayahayba ma jira. Marka ma yeelan karo fursad uu ku kala saaro sama iyo xumo, ama maskaxda wuxuu qabaa ama quraarad baa dee maskaxdii ku jirta. Waa dad homeless, homeless, qamriyo cab iyo dad cudurka maskaxda dad qaba wey. Dadka aan la yaabanahay ee leenahay nabaryo naxdinay u qayliyaan show dadkuba waa dad noocaas. Waxaan soo ogaaday markaa nin la yidhahdo, waxaan arkay nin derbi ninuu ag fadhiyaa, nin baa wuxuu keenay wax dhoordhoob ah oo weliba xigasho ah oo kelmado aniga ah Daahir Socdaal uu iga xaday haddaan idiin sheegay buu isticmaalay. Cabdirasaaq Kabayar, aad baan walaal kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan axsaabta iyo walaalaha. Waxaan ogaaday markaa landeyr, maasha Allah, soo dhawo walaal. Waxaa kaleeto oo aan ogaaday fiiriya, waa landayr oo macnaheedu yahay laan jiifta, laan lasoo qabtay oo saas jiifta. Balaayo kale u qaadanaya gabadha magaceedu Wandari Maxamed, waa laanta soo jiifta la yidhahdaa ee dhulka gaarta ee wiicda ama laabanta waaye. Waxaa markaa aan idiin sheegayaa dadku horta dhaqan ahaan waa dadka noocaasa, waa wax cudur maskaxeed qaba iyo dad nolosha ka dhacay. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato, wuxuu soo qaatay ninkaas aan ku sheegay, bal u fiirso, nin dhan oo weyn baa agta ka fadhiya, waa mid kaleeto yidhahdo agta ka fadhiya. Ninkaasi wuxuu meesha u fadhiyaa oo keliya oo wallaahi oo bilaahi aryaa wuxuu leeyahay aryaa maanta ninka Farmaajaha haya Farmaajaha Farmaaja dadkii lacagtoodii dhacay dhacay, markaasuu kadaba leeyahay dhacay, haye haye. Markaasuu leeyahay Xasan Cali Khayre isaguna faankuu jecel yahay, faanka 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 faankuu jecel yahay. Xaaxaa YouTube baan u bixiyaa, xoolo tima leh oo isu yimid iyo inaan idhahdo xoolo tima leh TV, labadaasaan kala garan waaya, lakin anigu waxaa ii salaya xaaxaad YouTube waxaa ku jira. Firi, aniga waxaad ugu taqiinin kelmad anigu aan soo saaray baa jirtay meelaha uu hadallada ka shaxaadana tusaya. Marka wuxuu yidhi waxaan wataan idan lahaa Faaduma Hangool iyo Lambaas Cawaro, waa aniga magaca soo Laan Baas Cawaro. Wuxuu soo qaatay marka isagoo oo raba inuu wax ka sheego ninka la yidhahdo ninkii dadxunkii, waa dadxun run ahaantii, ninka la yidhahdo ina Samatar, ninkii isagoo oo reerkiisii oo baahiyo baaba ka dhigtay 50 neef u keenay meel ummad Soomaaliyeed oo kale lagu dulmayo. Waa kii muxuu ahaa bahalkii aabihii ka carari jiray magaciisa marka la yidhahdo war adigu qolamaa taa dhihi jiray hooyaday waa qoladaas, hooyaday waa qoladaas. War hooyada cidina laguma weydiino, ilaan xabaal ma saarnidi, ilaan xabaal ma kor saarnidi, sheeg qolamaa tahay adigu gedi buursima tahay. Markaasuu leeyahay hooyaday aniga hooyaday waa Sacad Muuse, waa Isaq. Ma ayaa ku weydiiyey?
Waa cabsi, dadnimo xumo, shaksiyad xumo, daciifnimo, tanaginimo iyo ta ugu liida taasaa gelisay. Taas kaasuu wax ka sheegay. Kelmadaydii uu marka soo qaatay, wuxuu yiri hebel, ninkaas hebel ah waa baas casuumi ama baas sooriye baas. Kelmadii buu soo qaatay. Marka xaggan wax ka soo xadaya, xaggan uu qola kale ka soo qabanaya, labadaas isku dhufsanaya, waxbuu doonaya inuu kasoo saaro. Waa koobi aniga iyo Nabad iyo Nolol koobigood. Markaasuu doonaya haddana weliba inuu faano. Tabarta baado timaha soo kala jeexanaya. Ma timaa qof wax ka dhiga? Ma shaatiya qof wax ka dhiga? Ma kaba qof wax ka dhiga? Mise xaaxaa baa xaniya kuu yeesha? Xaaxaa xaniya ma kuu yeeli? Waa loo dhashaa waana lagu dhintaa. Xaaxaa o iyo muxuu ahaa iyo dhanaano. Waxaan leeyahay wuxuu sheegtay ilbaxnimo isagoo caayaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo leh waa qaxooti. Siyaadaas baan ku salaamaya. Isagoo leh qaxooti bay ahaayeen, waxayna ka yimaadeen meesha la yidhaha Libiya. Ya war waxaa yaab leh, tahriib buu ku sheegay dadka Nabad iyo Nolol dhalinyarada Facebookeeda kusoo gashay. Waxaa yaab leh oo su-aal ah, Cali miyaanu ahayn ninkii tahriibka ku yimid Yaman ee la deganaa ninkii weriyaha ahaa ee BBC da u shaqayn jiray? Markuu dhintayna BBC du halkaas ka soo galay ee ay yidhahdeen mar maadaama hebel dhintay de ninkanba wax weydiiye ma oo weriyanimo meeshaas ka soo galay. Miyaanu ahayn meesha darxumada ugu weyn ee dadku ay ku hesho ee Yaman ninkii xoornaa? Miyaanu Cali ahayn? Waa su-aale. Yuu ku sheegi kara qaxooti? Ma jeclayn inaan ku talax tago qof laga ashqasho, laakiin waxaan rabaa dad baa dad u haysta. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya in laygu yiri Cali waa laga faanaa, baryadayna dadku ku naceen iyo ii dhiibtaa, waana laga wareegaa, oo markii uu qofka ka hor yimaado waa laga durkaa cashaan yuu ku shaxay. Waan ogahay ii sheegay inuu xanuun aan la sheegan karin oo laga xishoodo in uu ceyr ku qaato, balse ma rabo inaan ilaahay kaas dhaadhaco ee waxaa iga keenay waxa uu ka iska dhigayo. Saddex, ilbaxnimuu sheegtay. Goormeed ilbaxday? Xaggeedsa ka timi? Who are you? Waxaa ku soo haray aniga oo Nabad iyo Nolola, aniga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, aniga oo ka imid dhaqan ayaa kamid ah dadka aad sheegtay. Saddex, waxaan kuu sheegayaa anigu haddaad tiri, haddaad adigu tiri anigu qaxoonti ma arag, waa beenta. Anigu tahriib ma arag haddaad tiri, waa beenta. Ninka aad sheegaysana waxaa aragay wallaahi waa aniga oo bilaahi waa aniga. Tahriib baanan arag, shilin lacagay igama soo bixin. Lacagta aan Yurub kusoo galay 1994-kii January baan imid. Maxaan ku imid haddaba, Cali? Oo aan kuu sheegay ee aniga waxaa isoo dhoofiyey dadka Soomaaliyeed, waxayna ii soo dhoofiyeen adiga, xaaxa iyo dadka lamida ee nolosha ee reer baadiyaha ah ee muraayadaha xiran madaxa ku dhufanaya ee meel bannaan mooda inaan ka celceliyo. Jaahilka noocaagaas oo iska soo boodaha magaala iska soo galahaaga ah baa la ii soo diray, shilin igama soo bixin inaan idinka celiyo baabuurtii idin dardarmi. Adoo kale la ii soo diray in aan ku aftalogarayo, in aan ku xanaaneeyo, in aan wax kuu sheego, in aan jidka kaa celiyo, in sida dharka loo xirto aan ku baro. Hadda ha iscajabin, beenna ha sheegin. Kan dadka ugu jaahilsana waa adiga, ninka aad sheegaysaana waa aniga. Waxaa kuu soo haray dharka dumarka qaabta daran leh, qaabta daran leh ee aad gashanayso ee dhar jaahileedka ah iska bedelo, dhar macquul ah qaado, shaararka dadka, shaararka nimanka iyo saraawiisha nimanka qaado. Laba, waxaan kuu sheegaya, waxaan ku barayaa habeen dhaweyd Sambool meel mafrisho ood fadhiday oo daliigelahoo laga xishoodo oon qof dareen loo aysan gelino, dadka gidaara jiifka ay galaan oo garaabada wacan adoo jooga qarmoonkaaga la iiga sheekeynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ii sheegay, Ilaahu waa ii cafin haddii aan been sheegay. Waa la ii soo sheegay, dad meeshaa joogaan iisoo sheegay, aqoon fiican u leh. Ninka doonaya inuu dowlad dhibaateeyo, ninka doonaya inuu nabar iyo naxdin u hiiliyo, ninka doonaya inuu Nabad iyo Nolol wax ka sheego ee tiisa ka dhacay oo kamid ah ka dhacayaashii nabar iyo naxdin aan hore u sheegnay. Waxaan ku sheegaya, waxaan ku leeyahay hal shay: barafuun qaado. Barafuun naageed baa kaasoo orayay baa layidhi. Caawaan ku barayaa barafuunada ragga ee ugu fiican, inkastoodan gadan karayn. Waxaad yeeshaa, soo gado barafuunkan oo kale, adaan ku barayaa. Dib u akri Magaciisu waa Issey Miyake, waa very expensive, waa qaali, waana for men. Ha soo gadanin barafuunada naagaha. Aqoon la-aanta ay ku gelisay, maadaama aan ahay kii loo soo diray inuu adiga ku dhaqan celiyo, kii inuu ku reer magaaleeye loogu talagalay, kii magaalada ku barayay ee adna aad dadka ku sheegtay way soo tahriibeen iyo shalay yimideen. War nin loo soo diray baan adoo kale. Haddaad weydo, haddaad karayso intaaba yeeli kari weydo, soo iibso kan, kan soo iibso. Kan soo iibso, waa riig. Waxaad samaysaa waa barafuunada ragga, iska daa kuwa naagaha ee aad barafuun barafuun ma wadaa. Haddaad weydo, ka soco, kan soo iibso. Aan ku baro, aan ku baro dharkana aan kuu sheego. Keliya soo iibso. Anigoo adiga kulama tirsanayo, kulama caytamayo, wax kale kuu sheegi maayo, laakiin keliya waxaan doonayaa in aan ku tusmeeyo dhaqanka reer magaalka. Ama noqo oo how u noqo, dadkana ka daa cayda aad caayayso iyo nabar iyo naxdinimada oo aad dhalinyarada aad gofayso. Nabad iyo nolosha. Hadday dhalinyaradu garan waayeen, haddii meel ay kuu soo mareen ay garan waayeen, I'm telling you, who are you? Waxa weeye waalidaada la fadhiiso, gurigaaga la joog, dadkana ku caayo. Xaaxaa ninka wanka aad meesha ku xiratana ka furo xarigga, oo isaguna kale aduu kaasii liitaa maskiinku. Bal xaaxaada iska daayo, xoolanimada inta ka baxo, xor ka dhig keliya xiniyaa la ku qabay. Waayahay, iikaadi. Markaa wuxuu yidhi Bakaar Macalin Cabdulla, wuxuu yidhi 80 sakraan. Anigu leeyahay, adeer, ma ihi sakraan, 80-na weli ma gaarin. Waa se wax wanaagsan, Allaha i gaarsiiya 80. Adoo siilkii hooyadaa hadda ka soo baxay inaad 80 jir wax ka sheegtaa una waa ceeb. 80-kuna ceeb ma ahan haddaad adigu ciyaal tahay. Waxaan ahay nin weyn, waana ku faraxsanay age-kayga. Waayo aragnimaan soo maray, 3 jir baan soo maray, 30 jir baan soo gaaray, 40 baan soo gaaray, 50 baan soo gaaray. Waana ii farxad iyo waayo aragnimo aan ku dheerahay. Wax aadan ogeyn oo badan baan ogahay. Cay maaha da'du, age-kay doontaba ha jirtee, 20 jirna amaan maaha, ninna kaama dhigto. 50 iyo 80-na cay maaha, waxna kuuma dhinto. Jahliga iyo cudurka maskaxda kaaga jira iyo aqoon la-aanta iyo garasho la-aanta isu kaa kaashaday baa 80 cay kaaga dhigay. Waxaan leeyahay markaa aad baan ugu faraxsanahay amaanta iyada ah inaad 80 ugu sheegto, laakiin ma gaarin weli. Allah i gaarsiiyo. Mana sakraamin oo weligay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan weligay qamir iyo xashiish midnaba aanan cabin. Ilaahay baana sharaftaa i siiyey. Keliya waxaad samaysaa akhlaaq la soo gal, dhaqankii aabbahana meesha la imo. Maryan iyo Xudayfi Baara, waad mahadsantihiin. Xoogaa cayda kala yaray, inaba Allah ka dhiga adin. Qofna ma caayayo, qofna ma caayan. Keliya in aan runta sheegaho ummadda Soomaaliyeed waxay u noqotaa cay. Haddaan idhahdo ninka war barafuunkan soo iibso, cay maahan ee waa jeenaya. Haddii aan idhaahdo qaxoonti baad soo martay, dhalinyarada aad qaxootiga ku sheegtayuna qaxoonti waa lasoo wada maray, ha ku caayin, waa sax, cay maaha. Haddaan idhaahdo munaafiq Madoobe, waa sax, waa munaafiq. Laba cod buuna nagula hadlay oo ahayd markii uu London yimid, wuxuu nagu yiri, waad ogeydeen, wuxuu yidhi anuu maamul goboleedka waa kasoo horjeedaa. Maantana waxaad aragteen buu samaynaya. Waxaan keliya oo anigu aan sheegaa wixii ay sameeyeen, wax marka inay waxaas ila xun yihiin iyo inay ila fiican yihiinna waa sheegaa. Wiil meeshaan soo gala oo dadka caaya, haddii aan ku idhaahdo war dhaqan xun baad la timid, dhaqan uguma horeyn. Rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam baa hadda ka hor inaad maqasheen in kale mooyaane, de haddaad islaamta in kolley maqashay, ee caruur baa kubad meel ku ciyaaraysa. Kubaddii baa soo dushay, nabiga farqiisay ku dhacday. Caruurtii kubaddii bay ka daba tagay siraadeen kuwii kale. Kuwaa waxay arkeen marka in nabiga dushiisa ay saaran tahay kubaddii, way hakadeen. Waa ibn alxalaal.
Ilmahaas mid baan joogsanay, suu u soo ordayey ayuu dafka yidhi nabiga korkiisii. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal kelmad, wuxuu yidhi waa ibnul xaaraam. Rasuulkii bay rasuulkan sharaf ku dhamaha, adinku si sharaf ku dhantihiin laa waa khayr alqalqala, waa kan ugu sharafta badnaa, waana loo qabraya. Maxaa dhacay marka? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la yaabay, waayo ilmahan waxaa dhalay laba axsaabiyiin oo la yaqaan, nin axsaabi oo la yaqaana dhalay. Waa la weydiiyey ilmihii, ninki muxuu yiri marka? Ninkiyaa la weydiiyey, wuxuu yiri habeenkii ya rasuulallah, wuxuu yiri say wuxuu dhacan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri war maxaad war in ilmaha bal iga warran, bal adigu xilligaad ilmahan maaragtay bal ka warran. Wuxuu yiri niyow habeenkii ayada ahayd ee aan jihaadka iska nimidaan beertaasaan soo maray, beerta hebel leeyahay, xabad timir aan ka goostay, waana ilaabay, uma sheegin. Ha kubad baa jirtay, buglaa jiray. Haddaadan ogeyn sheekha anaa kuu sheegaya, ninka la yihahdo aan u nasteexeeyo waa gabar reer Nimca Macow. Ha waxaa jiray bugle, weligeed waa jiray bugluhu, weligii waa jiray bugle ama iskaalshooyin la cusuusan ama marya la sameeyey ayaa jiray, way ku ciyaarayeen. Waa xadiis muxuu ahaa Bukhaari wariyey, weydii culamada ka aragta, weydii. Weligii ma caytamin, subxaan Allah. Faysal Cabdulla waa caytamay, aniguna kuma dhihin rasuulka. Faysalow, waa dadka aan la hadlaya qaarkood waa dad muslimnimadu ay uun iska maaragtay, muslim waa maqleen, laakiin allahoodka alle waa wax jira ee haddaan ugu been sheegayo culimada weydiiya, markaas kadib ugala soo noqo. Marka anigu rasuulka caytamay ma dhihin, rasuulku wuu sheegay, wuxuu yidhi ilmahani waa ibn alxaram. Ninkii aabihii cunugaas aabihiina waa sheegay, wuxuuna yidhi calayhi salatu, cunugu wuxuu yidhi aabihii habeenkaasaan timir cunay, timir beertaas ayaan ka goostay, waa cunay, saasoo ku calool galay. Mayla socotiin? Marka aniga maaha ha gaalaa ku jirta, waa runta Xudayfa yare, thank you very much, waa runta. Kuwii qabyaaladu gaalaysay ee aan kala aqoon qabiilka iyo islaamka iyo kuwii shilimaadku ay gaaleeyeen markay Yurub soo galeen, tahriibka ka soo baxeen labadii. Waa runta, waa runta adeer macaan, aad umahadsanta adeer macaan, thank you very much. Haddii teede tanba ku arkay hebel David cid la baxa, adeer aad baad umahadsan tahay Xudayfi, sida aad igu caqli celisay, maasha Allah, nin aad ugu fog badna tahay oo garasho dheer. Waayo waa marka gaaladaas oon diin iyo waxba ka ogeyn, laakiin waa wax jira, waa wax sax ah. Maxaan uga socday? Waxaan uga socday ilmaha anigu markaan idhahdo war waa qofkani waa ibn alxaaraam ama waa ibnu zina, nabigu ibnu zina ma dhihin. Maxaad marka midka ka sii daran nin meeshaa fadhiya ee wanaag ka hadlaya cay dabada u qabtaa, miyaanu ibnu zina ahayn? Marka miyaan caytamin haddaan sidaa u sheego? Nabadoonka taageerada dowladda dad kale laguma caayi karo, sow ma ahan? Ee Maxamuud Colaad Iman, aad baad u mahadsan tahay nabadoone, laakiin taageerada dowladda dad kale laguma caayi karo. I don't understand what you mean. Taageerada dowladda maya, wixii run ah waa isu sheegi karnaa. Dowladda wixii run ah waa lagu sheegi karaa, waa lagu caayi karaa, laakiin wax aan run ahayn laguma sheegi karo. Ha, for example aan kuu soo qaado, for example dowladda laguma caayi karo. Liibaankan heshiinow waan kugu soo halqabsanayaa. Liiban Qalbi Dhagax ka hor dhiibistiisii waxaa ka horreeyay qabasho, qabashaa ka horreeya. Ninkii qabtay inuu ninkii dhoofiyey ku eedeeyo sax ma khalad wey, ku heshiin mayna. Marka Qalbi Dhagax ninkii Sheekh Deeqa dilay nama dhihi kariyo, ma dhihi kariyo dowladdu kuma eedeyn kariyo. Dowladdu waxay dhiibtay Sheekh ninka la Qalbi Dhagaxay dhiibtay, ma dhihi kariyo Sheekh u raaci Sheekh Qalbi Dhagax ma dhihi karo, waayo Deeqaba isagaa dilay. Hadday intaasi dhacdo haddana sax maaha annagu in aan inta isagu noo oy isagaa qabtay, isagaa kii kalena dilay. Markii uu qabtay ee la dhiibay, dowladdu dhiibtay, uu haddana noo ooyo, Dabeetana aan la oyno sax maaha, waayo ibni aadan aan nahay, waxaan nahay ibni aadan, ma qaadan karayno Soomaali garan. Marka waxaan leeyahay wixii run ah, wixii sax ah, walaalayaal, waa dowladdana waa laga sheegi karaa. Haddiise anigu ay been noqoto, aysa sax ayna idhahdo war waa beenta, ma aha inaan caytamo anigu. Munaafiq Madoobe waa munaafiq. Haddii aan idhahdo Axmed Madoobe waa munaafiqna, munaafiq Madoobe waa munaafiq haddaan idhahdo beentay maaha. Kow, waa ninkii London waxaad ogeed naga yiri ee aan fadhiga diidnay, aan idhi yes Axmed Madoobe, waayo wuxuu noo muujiyey rabitaankeenna shacabka Soomaaliyeed oo ah inaan midaysnaano, inaan maamul goboleed iyo qabyaal u gogo'nayn oo aan ka midaysnayn. Intaas kadib waxaad aragteen buu sameeyey. Haddana muxuu sameeyey isagoo oo mas-uul noo sheegay? Shalay yaa ku doodaya caddaan iyo madow, shisheeye iyo sokeeye, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed horumarkooda iyo waxlaqabashadooda qofka ku dooday in aan la qaban iyo ahaa? Sow isaga maahayn? Sowse munaafiq maahan? Mas-uul iska kaan dhigaya, haddana annaga nagu dhex maqan, maadaama uu yiri dowladda waxa ay keentay ee waxqabadkeeda ee aad doonaysaan in lagu garab galo ee Soomaaliya iyo dalkeeda iyo ciidda iyo dadkaba in lagu garab galo sax maaha. 10 baabuur baa Muqdisho qarax kula maqan, lixna hadday ku socotaa. Muxuu ahay, sheeg, siyaasadda waa cadiban tahay, musuq maasuq baa Soomaaliya ka socda, wax nidaam ah inaba Allah ka dhiga meesha kama socdaan. Maxaana rabnay inaan nidaam fiican hor dhigno, noogala garaabo, dabeetana nagula hormariyo. Waa ku salaamaya Cabdulqaadir, thank you very much. Waxaan markaa doonayay, waxaan doonaya marka haddaan idhahdo war waa munaafiqe aan iska dhicino, ma ahan inaan dambaabay, ma ahan in aan caytamay. Cayda fahma, caydo Xasan Xirsi, aad baan ku salaamay baba. Waxaan leeyahay dhammaantiinba walaalayaal, isku aragti aan ka noqono danteena. Bal u fiirsada, aan kala duwanaansho dabcigeenna iyo waxayna kale aan ku kala duwanaano, laakiin hal wax yaynaan isku khilaafin: danteenna. Maxay tahay danteennu? Waa midnimadeenna, dalkeenna, Soomaalinimadeenna. Haddii kale maxaa imanaya? Deenasayiin waxaa dhacaya, waxa aad ogtihiin in Oromadu ay siday doonto naga yeesho, maadaama ay ayagu aaminsan yihiin oromonimadooda. Maxaynu kala nahay? Oromo iyo Soomaali waa laba qoon baynu nahay. Intaas annagu haddaan Soomaali nahay qabiilaan nahay, sida ay Oromadu qabiil u tahay. Soo ma ogdin sida Tigreegu qabiil u yahay, sida Amaara ay qabiil u tahay, sida Walaago ay qabiil u tahay, sida Wallaamo ay qabiil u tahay, sida Uraago ay qabiil u tahay? Qabiil baynu nahay, qabiil habaar ku dhacay baanu nahay. Ciddana habaartana ma garanayno, ee keliya aynu isla garanno inaan munaafaqa Madoobo oo kale iska dhicin. Waa haddii halka aynu ka bilaabno, culimmadeenuna waa inay fadwo kusoo saartaa arrinkaa isaga ah si aan uga midoowno. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay oo aan barnaamijkaygu u ahaa kan dadka u liitow, jaahilka marokabka ahow, uraayaha laga faanow, xaaxaa xeneeya ma noqoto, xoogna kuuma yeesho, xelana kuu noqon mayse. Ee cayda ka daa dhalinyarada nabad iyo nolol, duruuf iyo nolol xumo adaa soo maray iyo qax iyo qaxooti iyo jab, waana kaa wada sharaf badan yihiin. Sababtoo ah wuxuu yidhi Certe, waxaan dhashay gorodhaas yidhi, waxaan dhashay 1968-kii Agost 18-keedii. Waxaan ku darsanaya, aan ku darsado 1968-kii Agost 18-keedii. Waa kaa inaad adeer ama aabo. Waxaan doonayaa marka inaan kan ugu liita ee dadka iska dhigaya timaha kala baranaya xaxa ninkana xoree. Intaasna horta kaa leeyahay. Culimada Soomaaliyeed waxaan farayaa in ay ka soo saaraan fadwo munaafaqa Madoobe si ummadda Soomaaliyeed u wajahdo, si ummadda Soomaaliyeed u wajahdo, dabeetana ay uga qaataan, ay uga xoreystaan dhulkooda, ay u soo ceshadaan nabadooda, ay u soo ceshadaan dadnimadooda. Sababta oo ah wax dilka, dhaca, kufsiga, burburinta dilay kura bay-adda, dhuxusha uu dhirteennii wada gubay, dowladdeenii dhibaatada uu ku hayo iyo deegaanka dadka shacabka nool, ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta, waxa uu ku sida uu u gelay iyo si ula dhaqmayahay ma aha islaamnimo, Innaba Allah ka dhiga iyo dhaqan. Haddaad culimmaday u aamustaanna, wallaahi bilaahi, Ilaahayna waa idin weydiinayaa, annagaana fadwo soo saaray. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay qolaba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee la caashaqay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulallah. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, qulubtoodana ha isu hasho. Dhammaantiinna iscafiya, taasaad wax ku noqonaysaan. Aadna waan idin jecelahay. Nabad iyo nololna higsigeennu ha noqdo iyo walaal jacayl. Waad mahadsantihin.